Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo labasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii ugu horreysay daawanaysa inaad meesha ii kala kiciso. Meeshan ha igu dhowran, ii kala kici meesha. Lacalaa shaydaan ku yaal, ha igu dhowran meesha, ii kala kici fadlan, ii kala kici oo cad awadaa ma garad. Ha la ii kala kiciyo meesha. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Meesha ha igu dhowranin oo mar kale iyo mar kale aan kuu soo celina, ha igu dhowran meesha. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Maanta waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo waxyaabihii ugu qosolka badnaa ee anigu macnaha dee markaan xalay daawanayay, macnaha wallaahi dee xalaan daawanayay gowdhe, marka qosol bay ahaayeen. Bal marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan inoo sii daayo Fartuun Balbalaarka iyo macnaha xafladii Easter Kullibax macnaha ee qabsanaysay, macnaha dhalashay dhiganaysay kulley saan malaynhayo. Marka waxaan maqlayay kulley dee foodo badan baa ka dhalatay dhalashadaasoo. Waxaan maqlay dee kulley dee waxaad dad sheegata Soomaalida kuguma magaranaysa dee iyaa hee. Marka ku dambaabi mayno, waxbaan rabno mana rabnaa, iyadu barnaamij ma quseeyo, ma rabno inaan wax ka sheegno. Hadda doona barnaamij kale ka diyaarinayna haddii wax kale saameyn yeelato. Bal intaan markaa kasoo tagno, aan bal sideyna bal fiidiyoga yarka Fartuun Balbalaarka aad iga quseysay. Taas waxay ahayd Fartuun Balbalaarka oo xaqiiqdii aad iyo aad iga quseysay. Macnaha qosol bay ahayd. Macnaha waxaad moodaa macnaha sibay u shoogsanta, waxaad moodaa macnaha ninka sibay uga cabsanaysa, waxaad moodaa ninku inuu malakumowd yahay. Yacni xariifkan wallaahi bila wax kaluu ahaa, yacni siduu u matalayo wax, siduu macnaha actor u yahay, macnaha siduu isu wax yeelayo, macnaha another level ba. Xaqiiqdii qosol bay ahayd macnaha Fartuun Balbalaarka, laakiin macno weyn u yeesha fiid oo macnaha qosol ka dhigtay. Fiidiyoga ku xiga ee aan rabo macnaha inoo sii sidaayo waa Saki bin Xaaji iyo macnaha ninkaa kale. Kulli magaciisa ma garanayo, haddii aan garanayo oo noo xusi lahaa, laakiin magaciisa ma garanayo. Asagana bal sii daa, qosol buu ahaa.
Sawirka ku dhufada dhex.
Meesha sawirkan joognaa.
Toos meesha sawirkan joognaa.
Meesha sawirkan joognaa soo ma? Haye, waa kaa.
Geeska ku dhufta, geeska kale.
May, korkaas miyaa lagu dhufanaya? Xaggee lagu dhufanaya wax?
Halkan bas kaga dhufatay.
May.
Aan ku dhufatay oo telefoonku waa taleefankaaga iyo bilaa caleyk.
War may, ama kor lagu dhufanaya?
Dakiiga ma noo soo qabo.
Macnaha ma garanayo anigu waqti ay ahayd, macnaha goorta fiidiyogan macnaha la sameeyey ama waqtigaa waxaan marayaa Facebook live iyo waxbay ku jireen. Waqtigaa kulli waqti hore ahayd, laakiin waxaa la garan lahaa macnaha meesha live laga soo geli lahaa iyo meesha laga damin lahaa iyo nooc adduunyada dhib badan. Waqtigaasaa lasoo maray. Macnaha waqtigaad arkaysaan ee Saki bin Xaaji uu garan layaa taleefanka in uu live ku jiro iyo in kale uu kala garan layaa, waqtigaasaa lasoo maray. Macnaha waxaan sii macnaha fiidiyo caadi ah miyay iska duubeen oo kasmiyay usoo geliyeen ayagoo views ka raadinaya dee, mise live bay ku jiraan oo macnaha Facebook live bay ku jiraan oo Facebook live oo kadibna inta laga duubaa yaa macnaha lasoo dhigay. Macnaha marka ma sheegi karo wax suu yahay, laakiin waxaan arkaynaa macnaha inuu garan layahay Saki bin Xaaji waqti uu garan lahaa macnaha inuu live ku jiriyo in kale. Xaqiiqadii waqtigaasaa lasoo maray, ma garanaysaa ka maydho wuxuu kusoo maray macalaa shaydaan ku yaal. Fiidiyowga ku xiga asagana waa shil. Bal shilkan asagana waa shilkii Saki bin Xaaji iyo kii kale hadda daawanayno oo kale, bal asagana ha daawano ogaa.
Hogaa. Waxa maxay yihiin walaal?
Waxa anagii dee bahalada u eg.
Ma video naga duubaysa?
Oo haddaa.
Magaca Ilaah.
Magaca Ilaah.
Maxaan sheegi rabnaa?
Madaxyada saan yihiin ka Madaxyada.
Yaa. Hoogay.
Wallahi.
Horta xogaas toosine.
Stesa. Qondhir.
Waqtigaa aad arkaysaan baa lasoo maray, aad arkaysaan macnaha waqti wuxuu ahaa la kala garan layaa macnaha kaamaradan inay ku duubaysa iyo inaad macnaha isa sawiri rabto. Adoo isa sawiri raba ayaa laga yaabaa gacantaadu inay taabato meesha recordinga, kadibna gacantaadii oo taleefanka oo macnaha wax record garaynaya ayaad macnaha tataabanaysaa ood leedahay sawir. Waxaa laga yaabaa moogta taleefanka wuxuu leeyahay moogta qaybna waa photo, qaybna waa video. Hadda qaybta videoga haddaad ku dhufatooda garanaynin oo adigoo oola jeeda qaybtii muxuu ahaa photoda, kadibna ay ku duubayso, adna aad u malaynayso inaad sawirayso. Waqtigaas hadda lasoo maray waalida yaa jaahilnimo ahayd baan dhihi karaa xaqiiqdii. Macnaha dee ragga maanta ragga ugu caansan baa waqtigaa yaa waxba garanayn oo macnaha waqtigaasaa lasoo maray baan dhihi karaa. Macnaha maanta waqtiganaa la jooga, macnaha 5 jirka uu isticmaalaya smartphone kobor. Okay, kasoo gudub videoga. Asagana waxaa jira video kaloo asagana qosola oo iga yaabiyey. Macnaha waa dhexdaas waxaa jira barnaamij kaftan ahaa oo xagga dumarkii xagga ragga ahaa oo gabdhihii wiilashu ay isku halcelinayeen. Marka kanna waa kii oo kale, laakiin waa laba eray. Marka labada eray bal aan daawana, bal ayagana qosol bay ahaayeen. Kulley dhalinyarada waxaan maleynayaa reer Jabuuti inay yihiin.
Qaabkooda ujeedaa, macnaha dadku isku labis hataa ma aha. Ya reer Jabuuti adduunyaday la socdaan. Marka bal ayagana daawasho wanaagsan.
Rag waxaa ugu xun ka jidhkaaga bartaa.
Dumarna waxaa ugu xun tan jeebkaaga barata.
Wallahi videoga asagana qosol buu ahaa, uu iga yaabiyey. Reer Jabuutina waan salaaminaa, halkana salaan ooga sii dhiibeynaa. Dhalinyarada kulli waxa qiyaasaya iyagana reer Jabuuti bay ahaayeen. Macnaha gabadha waxaa tiri, adduunyada waxaa ugu xun bay tiri nin jirkaaga barta. Wiilkan wuxuu yidhi macnaha naag jeebkaaga barataa ugu xun buu yidhi. Marka kolley si haddii loo fiiriyo, naag hadday jeebkaaga barato waa dhibaato dee, naagtaasna dee aan naagtaada ahayn. Laakiin ninkana hadduu jidhkaaga barto, laakiin ninkan una ninkuna una ninkaaga ahayn, taasna iyadana waa dhibaato. Laakiin naagtu hadday naagtaada tahay oo jeebkaaga ay barta, no problem. Ninkuna hadduu ninkaaga yahay jidhkaaga u barta, isagana no problem. Marka barnaamij qurux badan buu ahaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doonto ood ku qososhay waxyaabaha aan reaction ka bixinaynay. Waxaa macnaha rabaa inaad subscribe saarto videogan hadda aad daawanaysid, subscribe saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Ha ilaawin. Wallahi videoga asagana qosol buu ahaa, uu iga yaabiyey. Reer Jabuutina waan salaaminaa, halkana salaan ooga sii dhiibeynaa. Dhalinyarada kulli waxa qiyaasaya iyagana reer Jabuuti bay ahaayeen. Macnaha gabadha waxaa tiri, adduunyada waxaa ugu xun bay tiri nin jirkaaga barta. Wiilkan wuxuu yidhi macnaha naag jeebkaaga barataa ugu xun buu yidhi. Marka kolley si haddii loo fiiriyo, naag hadday jeebkaaga barato waa dhibaato dee, naagtaasna dee aan naagtaada ahayn. Laakiin ninkana hadduu jidhkaaga barto, laakiin ninkan una ninkuna una ninkaaga ahayn, taasna iyadana waa dhibaato. Laakiin naagtu hadday naagtaada tahay oo jeebkaaga ay barta, no problem. Ninkuna hadduu ninkaaga yahay jidhkaaga u barta, isagana no problem. Marka barnaamij qurux badan buu ahaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doonto ood ku qososhay waxyaabaha aan reaction ka bixinaynay. Waxaa macnaha rabaa inaad subscribe saarto videogan hadda aad daawanaysid, subscribe saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Ha ilaawin. Wallahi videoga asagana qosol buu ahaa, uu iga yaabiyey. Reer Jabuutina waan salaaminaa, halkana salaan ooga sii dhiibeynaa. Dhalinyarada kulli waxa qiyaasaya iyagana reer Jabuuti bay ahaayeen. Macnaha gabadha waxaa tiri, adduunyada waxaa ugu xun bay tiri nin jirkaaga barta. Wiilkan wuxuu yidhi macnaha naag jeebkaaga barataa ugu xun buu yidhi. Marka kolley si haddii loo fiiriyo, naag hadday jeebkaaga barato waa dhibaato dee, naagtaasna dee aan naagtaada ahayn. Laakiin ninkana hadduu jidhkaaga barto, laakiin ninkan una ninkuna una ninkaaga ahayn, taasna iyadana waa dhibaato. Laakiin naagtu hadday naagtaada tahay oo jeebkaaga ay barta, no problem. Ninkuna hadduu ninkaaga yahay jidhkaaga u barta, isagana no problem. Marka barnaamij qurux badan buu ahaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doonto ood ku qososhay waxyaabaha aan reaction ka bixinaynay. Waxaa macnaha rabaa inaad subscribe saarto videogan hadda aad daawanaysid, subscribe saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Ha ilaawin. Wallahi videoga asagana qosol buu ahaa, uu iga yaabiyey. Reer Jabuutina waan salaaminaa, halkana salaan ooga sii dhiibeynaa. Dhalinyarada kulli waxa qiyaasaya iyagana reer Jabuuti bay ahaayeen. Macnaha gabadha waxaa tiri, adduunyada waxaa ugu xun bay tiri nin jirkaaga barta. Wiilkan wuxuu yidhi macnaha naag jeebkaaga barataa ugu xun buu yidhi. Marka kolley si haddii loo fiiriyo, naag hadday jeebkaaga barato waa dhibaato dee, naagtaasna dee aan naagtaada ahayn. Laakiin ninkana hadduu jidhkaaga barto, laakiin ninkan una ninkuna una ninkaaga ahayn, taasna iyadana waa dhibaato. Laakiin naagtu hadday naagtaada tahay oo jeebkaaga ay barta, no problem. Ninkuna hadduu ninkaaga yahay jidhkaaga u barta, isagana no problem. Marka barnaamij qurux badan buu ahaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doonto ood ku qososhay waxyaabaha aan reaction ka bixinaynay. Waxaa macnaha rabaa inaad subscribe saarto videogan hadda aad daawanaysid, subscribe saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Ha ilaawin.